Soo dhowaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaara. Halkaad kala socota waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid a wax kastoo aad uga baahantahay Ballon d'Or, abaalmarinta FIFA The Best ee caawa la bixinayo, wax badan kogow. Modric wuxuu qalmaa Ballon d'Or kale. Madaxweynaha Perez amaa ugu qabeeyey saddex xidig oo ka mid ah Real Madrid. Chelsea oo doonaysa saxeex xidig hore ula soo shaqeeyey Thomas Tuchel. Mid ka mid a tababarayaasha ugu magaca weyn Premier League oo shaqada laga cedhi. Kulamada laga ciyaarayo koobka qaramada Afrika oo wareegii ugu dambeeyey ee caawa la bilaabay. Cape Verde wajihi doonta Cameroon. Burkina Faso oo qaabilatay Ethiopia. Kulamada laga ciyaarayo horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A waxaa ka mid a Bologna oo soo dhawey doonta Napoli, Milan oo qaabila doonta Spezia, Fiorentina ka hortegi doonta Genoa. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasha wacan saaxiib yaal. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar, haddii hore lala joogta like share ku darsiina faafi barnaamijkeen. Marka hore aan ku horeyna koobka qaramada Afrika. Wareegga guruubyada koobka qaramada Afrika oo gabagabo ku dhow. Xulka martigeliyaasha ee koobka qaramada Afrika Cameroon ayaa caawa qaabili doona xulka dhigiisa ee Cape Verde. Cameroon ayaa mar horeba xaqiijisay soo bixitaanka wareegga 16-ka koobka qaramada Afrika guruubkeeda, iyadoo ku hogaaminaysa lix dhibcood, sababtoo ah labadii kulan ugu horreeyay ayaa ay soo badisay, halka Cape Verde oo ay saddex dhibcood oo rajadiisa ku xidhnaan doonto haddii uu guuleysto ama barbareeyo natiijada waddanka kale ee Burkina Faso. Labadan xul ee lix jeer hore isku soo arkay koobka isreebreebka qaramada Afrika, saddex jeer waxaa guuleystay Cameroon, halka Cape Verde laba jeer guuleystay, kulanka kalena ay ku kala baxeen barbaro. Laakiin kulankan ayaa noqon doona kulankii ugu horreeyey ee ku kulmaan koobka qaramada Afrika. Xulalka Burkina Faso iyo Ethiopia ayaa ciyaaray kulankoodii ugu dambeeyey ee guruubyada. Xulka Ethiopia ayaa mar horeba macasalaameeyey tartanka qaramada Afrika, halka xulka Burkina Faso guul ama barbaro ku xaqiijisan karo soo bixitaanka wareegga 16-ka, waa haddii Cape Verde laga badiyo ama barbare ay gashe. Laakiin Burkina Faso ayaa isagu rajadiisu ay qirqir geli doontaa haddii laga badiyo ama barbareeyo ay u hadhi kara. Labada xul hal mar oo keliya ayay koobka qaramada Afrika ay ku kulmeen, markaasna Burkina Faso ayaa 4-0 ku garaacday Ethiopia. Kulankan ayaa noqon doona koodii labaad ay iska wajahaan koobka qaramada Afrika. Intaa kaga nimaadno koobka qaramada Afrika, aynu jeesano dhinacayo Serie. AC Milan ayaa gegideeda San Siro kusoo dhaweynaysa Spezia. AC Milan oo hogaanka u jirta laba dhibcood oo keliya, haddii ay caawa guul ka gaadho Spezia, hogaanka ayay kala wareegi doontaa kooxda Inter Milan. Labada kooxood ayaa ku kulmay horyaalka Serie saddex jeer oo keliya. AC Milan ayaa laba ka mida guuleysatay, halka kulanka kalena Spezia ay guul ka gaadhay. AC Milan 16-kii kulan ee ugu dambeeyay ee ciyaarta horyaalka Serie A laba jeer oo keliya ayaa ay guuldaraysatay. Wax kastoo aad uga baahantay abaalmarinta FIFA The Best ee caawa la bixinayo, wax badan ka ogow. Abaalmarinta ay bixisa hay-adda ugu sareysa ee kubadda cagta FIFA The Best ayaa caawa markii lixaad taariikhda lagu bixin doonaa dalka Switzerland. Abaalmarintan ayaa la guddoonsiin doonaa ciyaaryahankii ugu fiicnaa sanadkii tegay ee 2021-ka, iyadoo abaalmarinta Ballon d'Or ay qabsamo sanadkii 2020-ka ayaa la bixiyey FIFA The Best oo qaab fogaan arag ah lagu qabtay. Abaalmarinta la bixinaya ayaa ay ku jiraan ciyaaryahanka ugu fiican guud ahaan kubadda cagta, goolahayaa ugu fiican iyo tababaray ugu fiicnaa rag iyo dumarba. Waxaa ku tartami doona ciyaaryahanada kala Lewandowski, Lionel Messi iyo Mohamed Salah. Tababarayaasha waxaa ku tartami doona macalimiinta kala Thomas Tuchel, Pep Guardiola iyo Roberto Mancini. Kooxda gabdhaha Barcelona ayaa xilli ciyaareedkii hore koota ku qabsatay kubadda cagta dumarka, waxaana abaalmarinta ciyaaryahanada ku tartamaya kala ah Hermoso, Zam iyo Pilates. Wakhtiga la qabanaya abaalmarinta FIFA The Best Ayaa xilliga Geeska Afrika ku beegan 9-ka habeennimo. Modric wuxuu qalbaa Ballon d'Or kale. Madaxweynaha Perez oo amaah ugu qabeeyey saddex xidig oo Real Madrid ka mid ah. Madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez ayaa ammaan ugu qabeeyey saddex ka mid ah xidigaha kooxda Real Madrid markay xalay ku guuleysteen koobka Spanish Super Cup. Los Blancos ayaa qaaday koobkeedii ugu horreeyey xilli ciyaareedkan ee dalka Spain, iyagoo 2-0 kaga adkaatay Athletic Bilbao kadib goolal ay ka heleen Luka Modric iyo Karim Benzema ciyaar ka dhacaysay dalka Sacuudi Carabiya. Ugu horreyn, Perez ayaa sheegay in koobkan uu aada ugu muhiim yahay, maadaama ay ku jiraan bilowga waqti cusub ay la bilaabanayaan tababare Carlo Ancelotti. Perez ayaa intaas ku daray, isagoo ammaan ugu qabiyey saddex ciyaaryahan ee kale Marcelo, Modric iyo Courtois oo ku sifeeyey kuwa ugu fiican boosaskooda. Perez ayaa isagoo hadlaya yidhi: "Modric iyo Courtois, anigoo aan doonaya inaan buubuuniyo, labadooda waa kuwa ugu wanaagsan boosaskooda. Modric wuxuu qalmaa mar kale inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or-ka mar kale." Florentino Perez oo hadlaya ayaa sidaa yidhi. Luka Modric ayaa xalay loo doortay xidigii ugu fiicnaa intii koobkan yare la ciyaarayay Super Cup. Chelsea oo doonaysa saxiix xidiga hore ula soo shaqeeyay Thomas Tuchel. Qodobkaas ayaa aynu qaadaa dhigi doona. Chelsea ayaa xiiseynaysa inay ama kula soo wareegto daafaca dambeedka midig ee Paris Saint-Germain ee Courtois, sida ay sheegayeen wararka. Blues ayaa suuqa ugu jirta beddelka xidiga Ben Chilwell iyo Reece James, kuwaasoo dhaawacmay kooxdooda. Weliba Chilwell ayaa ka maqnaa doonta inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Sida laga soo xigtay Sky Sports News, Chelsea ayaa haatan xiiseynaysa inay Courtois keento heshiis ama ah ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka si ay loo tartansiiso xidiga Marcos Alonso. Xidigan ayaa horey PSG ugula soo shaqeeyay tababare Thomas Tuchel, waxaanay leeyihiin xidhiidh aada u fiican. Waxuu doonayaa inuu isaga tago kooxda PSG kadib markii uu ka baxay qorshaha tababaraha kooxda Mauricio Pochettino ee PSG waa Courtois. Mid ka mid a tababarayaasha ugu magaca weyn Premier League oo shaqada laga ceydhiyey. Kooxda kubadda cagta Everton ayaa shaacisay inay shaqada ka ceydhisay tababaraheedii Rafael Benitez oo xagaagii dhowaa loo magacaabay shaqada, isla markaana 19 ciyaarood oo keliya leelinayay oo markii la eriyey saacado yar kadib. Everton shaqada ka ceydhisay Benitez 6 bilood oo keliya xilka hayay. Waxaa durtaba soo bagacaya magacyada liisaska tababarayaasha cusub ee beddelkiisa u noqonaya ay kala yihiin xidigii hore Man United iyo kooxda Everton Wayne Rooney, Lampard, Ferguson iyo Graham Potter. Barnaamijkeeni ciyaaru intaas ayuu ku egi. Fadlan haddii aad nagu cusubtay, subscribe saar. Haddii hore naloo joogta, like, share-ta ku darsiina, faafi barnaamijkeena. Mahadsanid.